Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina wa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii minhaajka ahaa. Waxaan qaadan doonaa casharkii 10aad, waana casharkii labaad xagga salaada. Hadda waxaan gelaynaa oo fasalkan ka bilaabanaya qaabilista qibladu inay shardi u tahay salaada ee la iska rabo ruuxii qibladii si saxa ugu jeesto, iyo qaababka uu qibladii u qaabilayo iyo waxyaalahaas qofkii u dhowaa iyo qofka kale waxay ku kala duwan yihiin. Faslun: istiqbaalu lqiblati, qibladii oo la qaabilaahi, shardun shardi weeye, oo qiblada inuu qofku qaabilo, gaar ahaan caynta qiblada inuu qaabilo qofkii joogaahi waa shardi. Lisalaati alqaadiri, qofkii awooday salaadiisay shardi u tahay. Qofkii awoodo oo wax maanicihi oo u diidaya aysa jirin, qiblada inuu qaabila shardi wey. Laakiin qofkaan awoodinoo maaragtay ama colcayrsanayo ama xirxiran ama xanuunsan oon qof toosiya haysan, kaas waa arki doonaa. Ilaa fii shiddati alkhawfi, cabsidii daraashaheeda dhexdeeda ma ahan. Qofkii haddii uu cabsi ku timaaduu cararayo, cadowuu ka cararayaa, dabuu ka cararayaa, fatahaaduu ka cararayaa, duufaanuu ka cararayaa, waxbuu ka cararayaa, cabsidaasaa haysa, qibladii awood umale inuu qaabilo, salaadiisa sida ay uu u suuragashahu u tukanaya. Waana imaan doonaa qaabka loo tukado salaatulkhowfka. Iyo wa nafli safari, safarkii sunnadiisii mahana. Qof ayaa safar ku jira, wuxuuna rabaa sunnadiisii inuu sii wato uu tuka jiray, ayadana qiblada shardi inaysa u ahayn aan noo imaan doonto. Falilmusaafiri, ruuxii musaafirka ahaa waxaa u sugnaaday, waa musaafirkii u safrayay maqsad mucayan ah, meel gooniya u safrayay. Maxaa yeele waxaan arki doonaa yacni sawbu safarihi badalun can ilqibla, safarkiisa jihadiisa ayaa qiblada bedel ka ah. Marka ruuxii musaafirka ahaa waxaa u sugnaaday attanafulu, sunno falasho, sunno inuu maaragtay sunnadii la yimaado ayaa u sugnaaday oo u bannaan. Raakiban xaaliya kii korsiisan, isagoo daabadiisa saaran, gaarigiisa saaran, faraskiisa saaran, gaadiidkiisa saaran. Wamaashiyan xaaluyahay kii lugeynaya oo cagtiisa ku socda. Walaa yushtaradu, lama shardiyo, tuulu safarihi, safarkiisa dhirarkiisa, cala almashhuuri, sida xooga badan, oo sida xooga badan safarku inuu yahay safarkii dheeraa ee salaada lagu gaabi jiray qasab maahan. Fain amkana, haddii ay suuragal noqoto, istiqbaalu raakibi, ruuxii korsiisnaa inuu qaabilo, fii marqadin, meel lagu hurdo, ruux korsiisan oo jiifa, qofkaasi inuu qiblada qaabilo, yacni waana raakib oo safara ku jira, meel marqadahoo la seexduuna ku jira, sida hawdajkii oo kale, hadday suuragal u tahay qiblada inuu qaabilo, iyo wa itmaamu rukuucihi, rukuuciisa inuu dhammaystiro, iyo wa sujuudihi, sujuudiisa inuu dhammaystiro, lazimahu, madkuurkaasa ruuxa ku waajiba, waa waajib inuu ku sameeyo, litayasurihi calayhi, maxaa yeele waa u fududahay, maxaa yeelay itmaam istiqbaalkii itmaamkaasi waajib wey. Lazimahu litmaamu walistiqbaalu. Wailaa haddii aysan u fududayn oo u suuragal ahayn, falaa saxu, sida saxiixa, annahu shaaniye in sahula, hadduu u fududaado, alistiqbaalu, qiblada inuu u jeestaahi, wajaba, waa waajib istiqbaalkii. Qofkaas meesha marqadka ku jira qiblada inuu qaabilo hadday u fududahay waa waajib. Wailaa haddii aysan u fududayn qiblada inuu qaabilo, falaa waajib maahan. Xataa taxarumkii qiblada inuu la qaabilo waajib maahan haddaysan u fududayn oo u suuragal ahayn. Wayakhtasu, istiqbaalkaasi waa waajib, xaythu wajaba, markuu waajibay, bitaxarumi, xirashada ayuu ku gooni yahay. Wayakhtasu, istiqbaalkii waa waajib, qibladoo la qaabilahay waa gooni. Xaythu wajaba, markii uu waajib noqday, wuxuu ku gooni yahay bitaxarumi, xirashada salaada la xirto markuu xiranayo qaabilahay. Waqiila waxaa leeray yushtaradu, waa la shardiya, fi salaami, salaamtiina waa la shardiya aydan sidoo kale. Sidoo kale salaamtana waa u shardi inuu qiblada ula jeestuu leeyahay, waajib maaha. Wayaxrumu, waxaa xaaraama, inxiraafu ruuxi inuu gadoomo, can dariiqihi, wadadiisii uu ka gadoomo, ilaa ila alqiblati, qiblada xaggeeda maahane. Ruuxii qiblada waxaa bedel ka ahaan ere meeshu u socdo safarkiisa jihadiisa ah, hadduu maqsad mucayana leeyahay. Marka inuu meeshaas inta ka leexdo meel kale u leexdo ma banaana, ilaa qiblada xaggeeda inay tahay waxa u leexanaya maahan.
Wayuumiu ruuxi waa ishaaraa birukuucihi, rukuuciisa waa ishaaraa, iyo wa sujuudihi wey, rukuuc iyo sujuuddaba waa ishaaraa ruuxaasi. Wa sujuuduhu sujuudkiisana akhfadu hooseeya oo ka hooseyn badan. Marka ishaaradii sujuudka ka hooseyn badan min rukuucihi, rukuuciisa ka hooseyn badan. Waa shardi wey, waa qasab wey. Waladharu sida xooga badan ana almaashiya ruuxii lugeynayay yutimu waa dhamaystiraa rukuucahu rukuuciisa iyo wa sujuudahu sujuudkiisa waa dhamaystiraa. Ruuxa oo lugeynayaahi salaadiisa si caadi u tukanayaa, rukuuca iyo sujuudkana waa dhamaystirayaa, salaaddii sunnada ahaan ka hadlayna. Wayastaqbilu qibladana waa qaabilaa fiihimaa, rukuuca iyo sujuudkana qibladuu qaabilaah, iyo wa fii ixraamihi xirashadiisaba. Ruuxii lugeynayo sunnadiisa safarkiisa sii sunaysanayay, waxa weeye qiblada waa qaabilaa markuu rukuucayo iyo markuu sujuudayo iyo markuu xiranayo. Kow, rukuuca iyo sujuudka iyo juluus bayna sajidatayn ahna waa dhammaystiraa. Walaa yamshi ma lugeeyo ilaa fii qiyaamihi, marka uu taagan yaho qiyaamkii oo ictidaalkii waxyaalahaasoo dhan iskula jiraan mahana meel kale ma lugeeyo. Wa fii tashahudihi iyo ataxiyaadkiisii iyo salaamtiisa mahana meel kale ma lugeeyo. Kuwaas wuu lugu ku sii guda karaa, lugu ku sii guda karaa. Walow sallaa hadduu tukanayo ruuxii fardan salaad waajiba hadduu tukanayo calaa daabatin gaadiid korkiisa hadduu ku tukanayo, oo wastaqbala qibladii uu qaabilo, oo wa atama uu dhammaystiro rukuucahu rukuuciisa iyo wa sujuudahu sujuudkiisa uu dhammaystiro, walxaal hiya daabadiina waaqifatun ay taagan tahay, jaaza banaan. Qofkan waanta wuxuu tukanayaa faradkiiba, faradkiyaa qabsaday isagoo gaadiidkiisa saaran, qibladiiu qaabilay, rukuuciina waa sameeyey iyo sujuudkiisii saxa, waana ay taagan tahay daabadaasi, hawdajuuba ku jiraaba, waa ay taagan tahay, waa bannaan tahay, salaadiis waa ansaxaysaa. Aw saa'iratun daabadii waa socotaa. Awal maanta waxaan ihi way taagneed, maanta daabadii oo socota ayuu ku sunaysanayaa. Daabadiisuna waxa weeye waa xoolihii iyo waxyaalihii lamida oo gaarigii iyo weeye dooniya maahan. Falaa ma banaana, ma banaana taas. Mar hadday daabadiisu socoto kuma uu tukan karo farad, maxaa yeelay lianna sayrahaa yunsabu ilayhi, socodkeeda asagaa loo nisbaynaya, salaadii xarakaad badan sameynaya, salaadii faradkahayd ka dego tuka ayaa laleeyahay. Laakiin kii weynaa macnaha oo gaadiidkii waaweynaa sida doontii iyo markabkii waxyaalahaas, kuwaas waxa weye wuu ku tukan karaa because guri ayay shabahaan, haba socdeen, guri ayay shabahaan. Waa ka soo tagnay. Waman sallaa qofkii tukada fi lkacbati kacbada gudaheeda, macnaha daakhil alkacbati kacbada gudaheeduuba ku jiraaba, oo wastaqbala qaabila jidaaraha darbigeeda, aw baabaha ama albaabkeeda qaabila, baabkaas marduudan xaaliyo kii la celiyay albaabkaasi oo naqsan oo dib loo riixay, aw amase maftuuxan albaabkii waaba furan yahay xaaliyo kii furan, maca irtifaaci catabatihi albaabkaas cagasaartiisa ama darsaankiisa koreynteeda lala qabo, iyadoo cagasaartiisa koreyso thuluthay diraacin dhudhun saddex meelood loo qaybshay laba meelood oo ka mida intii la egana uu soo koreeyo, jaaza banaan. Ninkaani kacbada gudaheedu ku tukanaya. Mar hadduu kacbadii ku tukanaya qibladiiuba ku dhex jiraa, soo maahan in salaadiisa meel uu ku qaabila la rabaa. Salaad qibladii kacbada gudaheeda maadaama uu ku jira, derbiyadeeda mid kamiduhu qaabilay, ama albaabkeedii oo la celiyo ceshoonu qaabilay, ama albaabkeedii oo furanuu qaabilo oo laaban oo aan xirnayn. Laakiin albaabkaasi isagu ha soo laabnaade oo albaab meeshiisa ha banaanaatee, meesha catabada ahoo cagasaarta ah ayaa kor waxay u kacsan tahay saddex dhudhun saddex meelood loo qeybshay labadiis meelood intii ka kor u kacsan tahay, taasuu qaabilsan yahay, salaadiisu waa ansaxaysaa. Laakiin haddii uu albaabkiina soo ceshan yahay uusa xirnayn, cagasaartii oo catabada ahaydna ay gaaban tahay ama uusaba lahayn, salaadaas qofkaas salaadiisu waa baadil. Maxaa yeelay qibladii waa ku dhex jiraa, jus ka midana ma qaabilin, salaadiisu marka waa bilaa qiblo. Taas waa qofkii qiblada korke gudaheeda ku jiray, korkeeda waa kankii ku tukaday. Aw sallaa wuxuu tukaday calaa sadxihaa qibladii saanqaafkeeda korkeeda, sadxigeeda kore kor ayuu ku tukaday, mustaqbilan xaalu yahay kii qaabilaya min binaa'ihaa qibladii dhiskeeda xaggiisa xaalo ka ahaaday.
Maa sabaqa, wixii soo hormaray uu qaabilayaa, jaaza banaan. Maanta qiblada saanqaafkeeda kore banaanka ku tukanaya, derbigeedoo kacsanuuna qaabile, ama albaab wax oon soo taaganuu qaabile oo ugu yaraan saddex dhudhun saddex meelood loo qaybiyey meel laba ka mida gaaraya hadduu qaabilo, waxa weye salaadiisu waa sax. Haddii kale ee uusan waxba qaabilino, uu qibladii kor joogaa, qararkeeduna ma soo taagna, waa siman yihiin, wax marka hortiisa ku aadan ma jiraan, qofkaas salaadiisu baatil wey. Maxaa yeele salaad bilaa qiblahu tukada, qibladiina asaa kor saaranba, wax uu qaabilo hadda uu ku aadshay hortiisana ma jiraan. Marka qiblo uu u tukaday lama arka wey macnaheedu, mar haddaan waxba oon qibladii ka mid oo kacsan aysan ku hor aadanayn, qiblo uu qaabilay markuu tukanaya ma jirto. Markaas halkan waxaan ka gelaynaa qibladii ogaalkeeda. Waman ruuxii amkanahu uu u suuro galay cilmu lqiblati, qibladii cilmigeedii oo ogaalkeedu uu u suuro galay, qibladii wuu u jeedaa, asagaa arkaya, xaruma waxaa ka xaaraama caleyhi ruuxaas korkiisa attaqliidu, qof kale inuu ku raaco, iyo walijtihaadu inuu ku dadaalo. Marba hadduu qibladii arkayo oo indhihiisa ku arkayo ruuxaasi, waxa weye bixadrati lbeyt uu jooga, kacbadii uba joogaa, ama saanqaaf wuxuu joogaa guri uu u jeedi karo qibladii uu kor saaran yahay, markaas qof kale kuma raaci karo, kow, mana taqliidsan karo, mana ijtihaadi karo. Waa inuu qibladii caynteedii arka. Wailaa haddii kale oo waxa weeye cilmigii qiblada uma suuragal ahan, oo qibladii asaguna indhihiisa uguma jeedi karo, meel u muuqatana ma hayo, waayahay, akhada waa qaataa biqowli hiqatin, qof lagu kalsoon yahay hadalkiis, kaasoo yukhbiru ka waramaya can cilmin ogaal. Marka haddii uu qof aad ku kalsoontahay kula joogo uu kuleeyahay qibladii aniga arkaya wataas, ayadana waxa weye kaas waa uu ku raacayaa, ruuxaas uu ku raacayaa marba hadduu ka waramayo can cilmin. Waana qof hiqa, waa inuu yahay faasiqi iyo kii yaraayo mumayiska aha iyo waxyaalahaas ayaa laga hormariyaa. Kuwaasi ma jiraan, meesha kuma jiraan. Waxaa lamida haddii la helo mixraab oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaaday, haddii la helana asagana waa uu raacaa. Waxaa kaloo ku xiga mixraab oo maaragtay muctamad ahoo dad fara badan mareen, qofna uusan wax ka sheegin. Waxaa kaloo lamida baytul ibraha, bahalka leeraha jiheeyaha, ama bahalkan aan hadda ku jira moobiladii dadkana ugu jira ee qibladii xaggeeda qaabilaya, asagana uma ijtihaadayo, kuma ijtihaadayo ee asaga yuu isticmaalayaa. Waayahay, wakaas. Fain faqada haddii uu waayo, saas, fain faqada haddii uu waayo, asagu qibladii ma arkayo, cilmigeed ma hayo oo ma arkayo, qof uu ku kalsoon yahole waa u jeedaana ma hayo, faqada waa waaye qofkii hiqaha ahaa, waamkana waxaana u suurta gala alijtihaadu inuu ku ijtihaado, xaruma waxaa ka xaaraama ataqliidu, inuu taqliidsado qof ku raaco ayaa xaaraam ka ah. Wajtahada waana dadaalaa, ijtihaaduu sameeya. Ruuxaani maanta qibladii asagu uma jeedo, qof ujeedana ma hayo, ijtihaad ayaana u suura gala, wuu ijtihaadaha qibladii waa ku ijtihaadaa, waa ku dadaalaa, qof kale hadalkiisa ma qaato, qof kaleo asaga la mid oo ijtihaadayo ma qaato hadalkiisa. Fain taxayara haddii uu wareero oo waxa weeye markuu ijtihaadkii sameeyo oo dadaalay waa uu ku konfiyuuso, qof meeshii waxba uma soo bixin, muxuu sameeye? Lam yuqalid, qof kuma raaco fil adhari, maadaama ijtihaad ay u suuragal tahay, hadda qofna kuma raaco ee waa iskaga tukanayaa sidii u suuragasha galkaa. Wasalla waana tukadaa, kayfa kaana, sida uu yahay ayuu u tukadaa. Wayaqdii waana soo celiyaa salaada, ha waa soo celiya, salaadaas waa soo celiyaa, soo celiya kaas. Wayajibu waxaa waajiba tajdiid lijtihaadi, ijtihaadkii inuu soo cusboonaysiiyo, likulli salaatin, salaad kasta inuu u soo cusboonaysiiyo, salaadaasoo taxduru soo galaysa cala saxiixi, salaad kasta oo soo galaysa inuu ijtihaadka u soo cusboonaysiyaa la rabaa. Mar hadduusa haysan waxyaalihii hore ee uusan qibladii cilmigeedu u suuragelin, qof lagu kalsoon yahana uusa haysano oo u ole qiblada anaa ujeeda, uusan mixraab nabiga ka sugnaada uusa haysan, mixraab kaleo muctamad aho dad badan mareenoo wax laga sheegay uusa oo aan wax laga sheegin uusa haysan, uusana haysan bahalkii jiheeyaha ahaa iyo bahalkan oo qibladii tilmaamaya uusa haysan, marka salaad kasta uu ijtihaadayaa.
Waa yahay wakaas. Waayo wuxuu yihi waman cajaza, qofkii ka caajiza, can ilijtihaadi, ijtihaadkii ka caajiza oo ma ijtihaadi karo, waa awoodi waayey, macnaha adiladii qiblada uu ka caajisayba, wa tacalumi aladilati, adiladii barashadeediina waa ka caajizay, adiladii qiblada inuu bartana waa ka caajizay, ka acmaa, waaba indhoole oo qalada ku raa, macnaha waaba indhoolaba, adiladii qibladana uma jeedo. Ka acmaa waaba indhoole, qalada wuxuu ku raacaa hiqatan, qof lagu kalsoon yahay, kaasoo caarifan yaqaana adiladii qiblada yaqaana oo ijtihaadkii u suuragal yahay, kaas ayuu ku raacaa. Fain sallaa bilaa taqliidin qadaa, wain saadafa alqiblata, haddii uu tukado asoon ku ijtihaadin waa soo qaleeya qibladii haba haleelee. Marka qof caarifuhu oo yaqaana adiladii qiblada ku raaca, markaas caarif yani qiblada adilada yaqaana. Wain qadara, hadduu awoodo, markii hore waxaan idhi qiblada adiladeedu ka caajisa ama ijtihaadkii waa awoodi. Wain qadara, haddii uu awoodo, cala alijtihaadi ama calaa tacalumi adilati alqiblati, qiblada adiladii lagu gara lahaa ayuu barashadeeda awoodaa, fal asaxu, sida saxiixa, wujuubu tacalumi, barashaa ku waajiba, fayaxrumu taqliidu, qof kale inuu ku raacana waa ka xaaraamo. Waxaa waajib ku ah la leeyahay waa inuu bartaa qiblada adiladeeda, markaas uu qofna uusan ku raacin, waqtigu ciriiri ha noqdo ama waasac ha noqdo. Haddii uu tukado waqtigu ku ciriyoomana waa tukadaa sidii uu awoodo, waana soo celiya. Waman sallaa, qofkii tukada, bilijtihaadi, ijtihaadu ku tukaday, waa ijtihaada, waa tukaday, fatayaqana, wuxuu hubsaday, alkhata'a, qalad inuu qaldamayo, qibladii uusa haleelin uu hubsado mucayan ah, waa hubsadaba, fatayaqana, waa hubsadaa lagu yihi, kuma shakeen. Haddii uu waqtiga dhexdiisa weli yahay salaadii wuu soo celiyaa, haddii kalena qadaa, waa soo qaleeya waqtiga hadduu baxay, fil adhari, sida xooga badan salaadiisa uu soo qaleynaya markaas. Haddii uu maaragtay waa saas wey markaas. Waayahay, laakiin khata'u haddii uusan mucayan ahayn taas waa ku baxda, waa kaas. Falow tayaqana, hadduu hubsado, khata'i, qaladkii uu hubsaday, fiiha, salaada dhexdeedu hubsaday inuu qaldan yaho, jiho qaldan u tukanayo oo hubsaday salaada dhexdeedii, wajaba, waxaa waajiba, istinaafuhaa, salaada inuu soo bilaabo, inta ka baxo inuu soo bilaabo ayaa waajib ku ah. Meeshii oo qibladu ka jirtuna ugadoomaya u soo baxday. Wain tagayara, hadduu isbedelo, ijtihaaduhu, ijtihaadkiisii, yacni maanta ma hubsan waxba, waxba ma hubsan, laakiin ijtihaadkiisii isbedelo u soo saaray dhinac kale, camila, wuu ku dhaqmaa, bithaani, ijtihaadka labaadu ku dhaqmaa, walaa qadaa, qalana ma ahaanin. Ha salaadihii hore qala ma soo celinayo uu ku ijtihaaday, laakiin waxa weye maantay ijtihaad marba hadduu ku tukaday, waa waxa weeye ijtihaadkii isbedelo, kan dambena wuu ku dhaqmaya, laakiin kii hore wuxuu ku tukaday ma buriyo. Xataa low sallaa, hadduu tukado, arbaca rakcaatin, afar ragcuu tukaday, liarbaci jihaatin, afar jihu u tukaday, afar dhinacoo kale ragco mid markuu ku jira midba ijtihaada u soo baxaa, ijtihaadkiisii isbedelaya, suu dhinac kale wajhada saaraya, bilijtihaadi, ijtihaad ayuuna kula tukaday, falaa qadaa, qala ma ahaanin. Ha laakiin markuu ijtihaadka labaad ku camalfalaya salaada dhexdeeda waa inuu maleeyo sida toosani inay kii xaggan tahay, kan dambe tahay, qaladna uu u soo baxaa, wax qalad ah uu maleeya, haddii kale waa iska eber wey. Baabu sifati salaati, salaadii tilmaanteedii ayuu baabkan ka waramaya, salaadii tilmaanteedii ayuu ka waramayaa. Yacni salaada arkaanteedii oo kulminaysa sunantii iyo waxyaalahaasoo dhan, shuruuddii iyo hay'aadkeedii ayaa baabkan ka waramayaa. Arkaanuhaa, salaadii arkaanteedii, 13, 13 wey. Waa arkaantiio dumaniinadii iyo waxaasoo dhan uu ka reebay. Ha wey, yani waxa weye toddobadii ficliyada aheyd iyo shantii qowliyada aheyd waa 12, iyo niyadii 13-kaas wey, ha qalbiyada aheyd noo sheegaya. Arkaanuhaa, salaada arkaanteedii, 13, waa 13. Haye, alawalo, kan koobaad, anniyatu, niyo weeye. Kan koobaad waa niyo, salaaddii inuu niyeysto. Falow sallaa, haddii uu tukado, fardan, farad uu tukaday, wajaba, qaabkii niyadu noo sheegay, qaabkeedii saddexdii safiinuu dhihi jiray, anniyatu halaathu darajaat, saddexdii darajo noo sheega. Falow sallaa, hadduu tukado, fardan, salaad farada, wajaba, waxaa waajiba, qasdu ficlihi, Ficilkiisa inuu qasdo, ficilkan uu sameynaya waa inuu qasdo, yani tukasho ah. Meesha safiinuhu dhihi jiray usalli oo kale waa tukanaya. Wa tacyiinuhu, faradkiina inuu cayino oo macnaha duhur iyo casr waxay tahay uu sheego, waa inuu cayinaa. Ma duhuraad tukanaysa, ma casraad tukanaysa, ma maqrib, waa inaa qalbiga ka sheegtaa. Walaa saxu, sida saxiixa, wujuubu niyati alfardiyati, faradnimadka niyadiisuna waa waajib. Marka saddex shay waajiba: inaad u qasadid salaadan ficilkeeda oo usalidii ah, inaad salaadii cayinideeda oo maaragtay tacyintidoo duhur iyo casr waxay tahay, iyo in faradnimadka aad sheegtay. Saddexdaas inaad qalbiga ka sheegtid salaada farad hadday tahay waa waajib. Inaad nafka uga dhawaaq, afka uga dhawaaqdidna, watalafudu bihaa sunna, meesha kitaabku laha wey, sunna wey. Duuna alidaafati, tiirintii ka sokay, ila Allahi tacaala, ilaahay loo tiiriyo, oo inaad adaa'an lilahi tiraahdid qasab maaha, lilahi tacaala inaad tirahdid qasab maaha. Wa annahu shaaniya yasixu, waxaa ansaxaya aladaau gudasho biniyati alqadaa'i, qala niyadiisa, oo waxa weeye salaaddii waxaaba mooda waqtigeeda inuu kaa dhamaaday oo aad qalaad u niyeysataba, waqtiga inuu dhamaada moodo, qalaa niyeysat, waqtigeedina waa joogaa, adde ay ku noqonaysaa salaad gudasho ah, laakiin niyadii qallahood ku xiratay dhib ma u yeelayso. Wa caksuhu caksulmatni, matniga cagsigiisuna waa ansaxayaa, oo waxa weeye waqtigii oo dhammaaday waxaa mooday salaadii inay joogto, markaasaad adda niyeysat salaaddii hadda inaad gudanaysid, qalamaada niyeysan, way ku ansaxaysaa, qalayna ku noqonaysaa. Meeshan waxay leedahay aimada islaamku, qofaaba waxa weeye maalin kasta wuxuu waqti qaldanuu tukanaya. Dadka hadda ka soo qaad qurbaha joogo kale, saacaddii way isbedeleysaa, saacadihii isbedelaya, qofaa la soconba. Marka waxaa laga yaaba maalin kasta inuu salaadii ka hormaro, macnaha ama kadib maro. Qofaa wuxuu tukanaya maalin kasta waktigii salaada ka hor uu tukanaya, maalin kasta salaaddii waqtigeedi ka hor uu tukanaya. Waxaa laga yaaba sanad inuu sidaas waday, duhurkiiu maalin kasta waqtigiis ka hor tukada, inuu soo galuu moodo. Hadduu rabo saacad qaldana, saacadda waqtiyadan qurbaha saacadaha la bedelayo, moobilada qayb ka mida kuwa aan yani moobilada dambe casriga ahayn oo dhan in la bedelay rabaan saacadihii qayb ka mida. Qofka marka saacadiisi meel hore u joogtaa oo saacadiisa aysa automatic isu bedelayn, marka maalin kasta salaadii wuu ka hormaraa waqtigeedii, maalin kasta salaaddii waqtigeedii wuu ka hormaraa. Maxaa dhacaya? Sanaduba saas ku socdaba. Qofkaas waxaa la leeyahay salaadiisii hal salaada lagu leeyahay, hal salaada lagu yeelanaya. Maxaa yeelay maalin kastaahi maalinkii salaadii hore ayay qalla ka noqonaysaa. Salaad kastood maalinka dambe tukanaysaa ee waktigii saxda aan ku aadanayn, tii hore qalla ka noqonaysaa. Waayahay, wuxuu yihi marka wanaflu, sunnadii oo dul waqti, waqtiga u saaxiibka ahaa, aw isababi, sababka u saaxiibka ahaa, kalfardi, faradu la mid yahay, fii maa sabaqa, wixii soo hormaray. Haddii salaadu sunno ay tahay waqtile ama sunno sabab la tahay, faradkay waxay kala mid tahay qasdulficli, inaad niyeysatay inaad tukanaysid, iyo tacyiinka oo sunnada ay tahay, hadday sunno qabliya tahay, hadday tahay bacdiyo, haddii ay tahay maaragtay yani kusuuf khusuuf, waa inaad niyeysataa. Laakiin naflinimad inaad niyeysato qasab miya? Waa kan. Wa fii niyati nafliyati, sunanimadkii oo la niyeystana, wajhaani, laba wej ayaa ku sugan. Qultu, waxaan leeyahay, yiri Imaam Nawawi, asaxiixu, sida saxiixa, laa tushtaradu, lama shardiyo, niyatu nafliyati, sunanimeed inuu niyeysto. Wallaahu aclam. Inaad sunno niyeysatid waajib maaha, laakiin qasdulficli oo inaad tukanaysid iyo tacyiinka inaad niyeysatid waajiba. Wayakfi, waxaa ku filan, fi nafli, sunadii waxaa ku filan, almutlaq, la idlaaqay, waa sunadii aan waktina lahayn sababna lahayn, niyatu ficli salaati, salaadii ficilkeedii inuu niyeysto inuu tukanayo, qasdulficliga ku filan. Niyada xaggee waajiba inaad ka niyeysatid? Waniyatu, niyadii, bilqalbi, qalbiga ahaata, qalbiga laga niyeystaa waa kaas. Wayundab, waxaa la suneeyaa, annutqu, dhawaaqitaan, qubayla takbiiri, takbiirta ka hor in lagu dhawaaqana waa la suneeyaa, si carabka uu caawiyo qalbiga. Laakiin haddaa ku dhawaaqdadeeda qalbiga kala imaan, salaadaada waxba kama jiraan. Qalbigu waa waajib, wa maxaluhaa alqalb wey. Athaani, rukniga labaad, takbiirat lixraami, xirashada takbiirteedii weeye. Waa inaad xirasho niyeysataa, la timaadaa salaada, waa ina taxriimuha atakbiir. Wayatacayanu, waxaa caynoobaya, cala alqaadiri, qofka awooday taxriimkaas, takbiirat lixraam qofka awooday waxaa ku caynoobaya Allahu akbar. Kelimadaas ku caynoobaysa, Allahu akbara ku caynoobaysa. Qofka Allahu akbar awooda inuu Allahu akbar yiraahdo aa ku caynoobaya oo waajiba. Walaa taduru, dhib male, ziyaadatun, dheeraad, ziyaadadaasoo laa tamnacu, aan diideyn, alisma, magaci, kaallaahu akbar, Allaahul akbar al aad ku darta, dhib male. Wakadaa waxaa lamida Allaahu ljaliilu akbar, Ilaaha jaliilka ah a akbaru weynaa tiri, ayana intaas yar dhib male fil asaxi. Laa akbarullaahu cala saxiix. Akbarullaahu haddaad tiraahdid ee aad kala hormarisidoo akbarti aa hormarisid, Allahuna aad dib marisid, ma ansaxayso, taas ma ansaxayso. Waman cajaza, qofkii ka caajiza, can inutqi bitakbiiri, takbiirta inuu ku dhawaaqo ka caajizay, tarjama, waa fasirtaa. Wawajaba, waxaana waajibku waa atacalumu, barasho, in qadara, hadduu awoodo. Qofkii ka soo qaadba hadda wuu soo islaamay, takbiirta inuu barto ku dhawaaqo waa ku adag tahay, salaadiina inuu fuliya laga rabaa, wuu turjumanayaa, luqadiisuu ku turjuman karaa iyo luqadii kalu karo. Allah is the greatest oo kale, yani luqadii Ilaahaya weyn oo kale waa kaas. Wayusanu, waxaa la suneeya, rafcu yadayhi, labadiisa gacnood kor inuu qaado, fii takbiirihi, takbiirkiisa dhexdiisa, xadwa mankibeyhi, labadiisa garab qaabilkooda inuu gacnaha kor u qaadaa sunaa. Shaaficiyada saana sunna u arkaan hadda adilada ka qadan ayagu, saan inuu labadiisa dhagood macnaha uu meesha halkaas la sina saas inuu yihahdo, farihiisana qiblada uu saa ugu soo qalloociyo sunna ah. Madaahibta qayb kamid halkan ku joojiya. Waayahay, walaa saxu, sida saxiixa, rafcuhu, ruuxa musaliga oo tukanaya inuu kor u qaado weeye gacnihiisii, maca ibtidaa'ihi, takbiirka bilowgiisa micigiisa, Allahu akbar uu soo yahay. Wayajib, waxaa waajiba, qarnu niyati, niyadii inuu la xiriiriyo, bitakbiirati, takbiirta inuu la xiriiriyo ayaa waajiba. Istixdaar waa inuu sameeyo, istixdaar curfiga iyo xaqiiqiya a kala jire. Kan curfigaha dadka u fududo, salaadii uu niyeysto, uuna niyadii iyo takbiirta isku mar la yimaado. Waqiila, waxaa la yihi, yakfi, waxaa ku filan, biawalihi, takbiirka bilowgiisa ku filan, waa curfigii kii ahaa. Athaalithu, kan saddexaad, alqiyaamu, istaag weeye, fii fardi alqaadiri, qofkii awoodo faradkiisa uu istaago, qofka awooda salaada faradka inuu istaago weeye. Wa sharduhu, istaaga shardigiisuna, nasbu faqaarihi, lafihiisa dhabarkoo taagma weeye, waa in lafihiisa dhabarku ay toos u taagmaan. Fa in waqafa, hadduu istaaga ruuxii, munxaniyan, asagoo isu soo qalloocinayo, soo hore maaragta u soo iilanaya, aw maa'ilan, asagoo isleexinayo, dhinac midig iyo bidix mid kamida uu iilanaya hadduu istaago, bixaysu meelna uu isqalloociyey, laa yusamaa, aan lagu magacaabin, qaa'iman, qof taagan, lam yasixa, ma ansaxaya qiyaamkiisii. Salaadiis ka kax wey asagoo caafimaad qaba, hadduu awoodo wey. Fain lam yudiq, hadduusa awoodin, intisaaban, inuu toos u ogmo tooso, wasaara, uuna yahay ka raakicin, wuxuuna noqday ka raakicin, mithla raakicin, qof rukuucsan oo kale oo caafimaad ahaan inta jirada iyo da'ba uu soo foorsado, sidii qof rukuucsanuba u socdaa, fa saxiixu, sida saxiixa, anahu ruuxaasi yaqifu, inuu istaagaya wey, kadalika kamaa qadara, sida awoodo u istaagaya, sida uu awoodo uu istaagayaa. Wayaziidu, waa kordhiyaa, inxinaa'ahu, isqalloocintiisii, lirukuucihi, rukuuciisa uu isku qalloociyo uu ku daraa hadhow, in qadara ziyaadata, ziyaadada hadduu awoodo wey, inuu kordhiyo hadduu awoodo uu kordhiya. Walow amkanahu, ruuxii hadduu suuragal u noqdo, shaksigii haddaa suuragal ay u noqoto, alqiyaamu, istaagii, duuna rukuuci, rukuuci ka sokay, iyo wasujuudi, sujuudka ka sokay. Ruuxana waa istaagi karaa salaada, laakiin rukuuc iyo sujuud ma samay karo. Qaama, waa istaagaa, wa facalahumaa, rukuuc iyo sujuudkiina waa sameeyaa, biqadri imkaanihi, inta uu awoodo, yani inta suuragalka ah qadarkeed, inta sida ugu suuragal u sameeya, intii uu ishaara, inta suuragal ah. Walow cajaza, hadduu ka caajizo, can ilqiyaami, istaagiiu ka caajisay, istaag o dhan ba oo ka caajisa, qacada, waa fadhiistaa, kayfa shaa, sida uu doono, fadhiguu ku tukadaa, siduu uu doono u fadhiisanayaa. Waftiraashuhu, laakiin inuu isgoglado ayaa afdalu, ka fiican, min tarabucihi, inuu murabac u fadhiisto, salka toos dhulka u dhigto, jilbaha yani inuu sida murabaca u fadhiisto waxaa ka fiican, afar geesoodka inuu u fadhiisto waxaa ka fiican inuu isgoglado, cagtiisa bidixda uu ku fadhiisto, sinta saarto, fil adhari, taasaa fiican. Maxaa yeelay waa hay'o oo mutarafiha ah murabaco, qofka tukana uma qalanto. Waayo wuxuu yihi wayukrah, waxaa la kahdaa oo kale, aliqcaau, fadhi daanyeeraysi. Fadhi daanyeeraysi culimadu yidhah, yani waa inuu salka inta dhulka dhigto, jilbahana kor u taaga, cagahana dhulka dhigto, sida qofka garwaaxeedsanayo ama doonyeysanayo oo kale inuu u fadhiisto, taas ma fiicna. Bian yajlisa, waaba inuu fadhiisto, calaa warikayhi, labadiisa sinoodu ku fadhiistay, labadiisa sinood Wuu ku fariistay naasiban xaalu yahay kii taagaya, rukbatayhi labadiisa jilbood taagaya. Taas marka waxa weye ma fiicna, waa laga fiican yahay. Wuu u fariisan karaa haddii fadhi kale uu awoodi waayo ama uu yahay, waa isagoo xataa caadi u fariisan karaa, laakiin waa karaahiyo. Marka waxaan idhi qaacadda kayfa shaaa soo maahan. Uma markaa bacdeed yanxaniya, waa inuu isqaloociyo, lirukuuci rukuuciisa u soo iishaa, bixaysu meel tuxaadii jabhatuhu wejidiisu ay qaabilayso maa makaan qudaama rukbatayhi labadiisa jilib hortooda ahaaday. Siduu rabo u fadhiistaa, laakiin markuu saas markii uu awoodi waayo istaag, salaadii fadhiyuu ku tukadaa, siduu rabuuna u fadhiistaa. Laakiin markuu rukuucayo waa isi soo qalloocinayaa qadar wejidiisu ay gaarayso jabhadiisan, jabhada intaan leedahay ay gaarayso meesha ka horeysa jilbihiisa. Walakmalu sida dhammayska tirana an tuxaadiya jabhadiisa inay qaabisha weeye mawdica sujuudihi sujuudkiisa meesha uu dhigi lahaa. Meeshuu hadduu sujuudo wejiga dhulka dhigayo uu dhigi lahaa intaasuu issoo gaarsiiyaa. Fain cajaza hadduu ka caajizo can ilqucuudi fadhi, waaba fadhiisa waayaba, ha fadhi xataa kuma tukan karo. Sallaa waa tukadaa lijanbihi dhinaciisii u tukadaa alaymani midig. Fain cajaza hadduu ka caajizo, marka midig u tukadaa, kabacdi bidixna waa u tukadaa hadduu awoodi waayo midigta. Hadduu labadiiba ka caajizana fa mustalqiyan asagoo gadi gadi cad u jiifa, jaaga jaaga asagoo u jiifa oo dhabarka dhul ku haya ayuu tukanayaa. Taas waa salaadii faradkaadi wey. Laakiin walilqaadiri qofkii awooday wuxuu leeyahay attanafulu inuu sunna fasho. Qofkii awooday waa sunaysa karaa qaacidan asagoo fadhiya, wakadaa waxaa lamida mudajican asagoo jiifa, isagoo jiifa iyo asagoo maaragtay taaganba, asagoo fadhiyaba waa sunaysan karaa qofkii awooday fil asax sida saxiixa. Marka waxaan hadda saa ku dhamaynay saddex rugni: niyadii, takbiirat lixraamkii iyo istaaggii. Casharkeena dambe wuxuu ka bilaabanaya rukniga afraad oo faatixada ah. Wallahu aclam.